Kulan lagu taageerayo musharax Axmed Sheekh Nuur oo loo yaqaano Axmed Ciro oo doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa kasoo waramay Beledweyn.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gudaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu taageeray musharax xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Axmed Sheekh Nuur Axmed Ciro, oo isu soo taagay inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee la doonayo in dhowaan laga yagleelo gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan taageerada ballaaran loogu sameeyey Profesor Axmed Ciro ayaa waxaa khudbada dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb galay, iyagoona si isku mid ah u taageeray musharax xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Axmed Ciro oo doonaya inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen inuu ka mid yahay dadka kartida iyo aqoonta u leh in xilkaasi uu qabto.
Bacda salaam, waxaa mahad iskale Ilaahay noo maaragtay suuro geliyey kulankan aadka u qiimaha badan oo ay isugu yimaadeen dhammaan beesha Jidle qaybeeda kala duwan, haddii ay yihiin culamaudiin, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo dhallinyaro, waxgarad dhammaan, ayagoo ujeeddada halkan u yimaadeen ay tahay in ay muujiyaan in cod kalsooni ah ay siiyaan musharaxeenna Axmed, Profesor Axmed Sheekh Nuur, oo aan ognahay inuu yahay qof maanta mudan xilkaas isaga ah, hadday tahay xag aqooneed iyo hadday tahay xag karti iyo dadnimo.
Isu imaadkan wuxuu ku saabsan yahay annagoo ah beeshaas Jidle ee ku dhaqan gobolkan Hiiraan, dadka degan ka mid ah. Ujeeddada aan isugu nimid waxay tahay inaan codkayna iyadoo si kalsooni ah, annagoon tafaraaruq lahayn, annagoon kala baxbaxsanayn, annagoo magacii oo dhan u kulansan, in xildhibaan maaragtay qaran inaa annaga maaragtay candidatekaas noo sharaxan Axmed, Professor Axmed Sheekh Nuur, inaan caddayno inaan codkayna maarata codka kalsoonida inaan siino, inaan caddayno. Intaas waa ujeeddada horta la isugu yimi. Anaab iska dhibaato ah, waa qof aan naqaano, qof meesha ku dhashay aan naqaano waaye, gogosha ku dhashay aan naqaano waaye, qof aqoontiisa wax soo bartay, Beledweyne wax ku bartay, waa dugsi hoose, dhexe, sare wuxuu uga baxay Beledweyne, jaamacad wuxuu ku qalanjibiyey Suudaan uga soo baxay ilaa iyo heer master degree, double master uu wataa. Waa nin aqoon leh dhinaca diineedna haddee waa kolley waa ehelu u yahay oo maaragtay asiga iyo dadkiisa iyo ehelkiisa dhanba waa dhinaca diineedna wuxuu u yahay dad oo maaragtay nin macquula waaye. Waa nin maaragtay maanta istaahilo, naga istaahilo inaan maaragtay codkaayna ayadoon cidna lasoo qasbin, cidna aan maaragtay lasoo jujuubin, intaana qof inay meeshaas kugu timaado ay tirahdo Professor Axmed Sheekh Nuur ayaa musharax noo ah qabiilkii Jidle haddaan nahay, annagoon kala baxsanayn.
Waa isugu nimid xafladdan inaanu codkanaga siino Doctor Axmed Sheekh Nuur, inaan codkanaga siino ayaan u nimid halkan, annagoo raalli ka ah, matalaynana beesha Jidle wixii naga maqan iyo inta joogta inta ka dhexleba. Waxaanu raalli ka nahay oo codkanaga aan siinay Axmed Sheekh Nuur.
Ninka Axmed Nuur ay yidhaaheen waxaan ku taageersannahay beesha Jidle haddaan nahay inaan raalli ka nahay inaas Ilaahay u sahlo waxaas doonayo nidiisa, inaas Alla u sahlo, annagana aan ku taageersannahay oon aad.
Muddooyinkii dambe waxaa gudaha dalkeena Soomaaliya kusoo badanayay musharaxiinta doonaya inay qabtaan xilal kala duwan, maadaama ay wax yar u harsan tahay dowladda hadda dalka ka talisa. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.